Shir jaraa'id oo ay saaka qabteen salaadinta hoggaanka dhaqanka beelaha gobolada galbeed ee Somaliland ayaa waxay kaga hadleen arrinta hub dhowaan la sheegay hub ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee Somaliland ee gobolka Awdal, kaasi oo laga soo qabtay degmada Baki ee ka tirsan gobolka. Ayaa waxay salaadiintu sheegeen inuu hubkani ahaa hub duug ah oo ay iyagu hayeen wakhti horena lagu ogaa, mas-uuliyiintii kala dambeeyey ee degmada Bakina ay ogaayeen. Waxay kaloo ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay raaligelin ka bixiso shaambadda fasha xun leh ee ay gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland lagu jiiday. Waa kuwan hoggaanka dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Arrinta haddaan hoos u dhaadhaco, degmada Baki bay taalle, guri dawladdu leedahay taalle, xafiis maamul bay taalle, maxkamadda degmada Lughaya ayaa gurigaa iska lahayd, degmada Baki baa iska lahayd, degmada Baki baa iska lahayd. Stoorka ay taallay, maqsiga ay taallay, dawladdaa lahayd. Bahalka xukuumaddu way ogeyd, kolba ciddii xil haysay ilaa wakhti hore way soo ogeyd. Alaabta meesha laga qaaday alaab la og yahay oo xukuumadda iyo cidda ku xaqale o dhan ba ay og tahay bay ahayd. Maamul hore iyo maamul dambeba ay og yihiin bay ahayd. Arrintaa waxaa looga dhigay maamulkan arrin cusub baa looga dhigay, inuu iska hubiyaan bay ahayd. Arrintaasi waxaa noo caddaatay inay ku jiraan bahladii bahladan daasadahan waxbaa lagu qarxinaya ley waa buda laleeyahay, inay tahay tii ciidda lagu kubcinayay ee beeraha. Maamulihii beeraha ee degmada Bakibaa ayaa hawshaa gacanta ku hayay.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay arrinkii sidaa ahaa ee laga wada warhayey in maanta duulaan inta la qaado 15 baabuur laysdaba dhigo, sidii wax argagixisadii ugu weynada soo qabanayo, alaabtii inta la galay aqalkii la jabiyo, alaabtii lasoo gurto la yidhaha waa argagixisay iyo Al-Shabaab baa ka dambeeyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Weliba la sheegay inaan iyadoon cidna lahayn, la sheegay weliba in dadna loo hayo, dad kalena la daba socdo. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa inay tahay been abuur, arrin meelka dhac weyn oo loogu sameeyey gobolka iyo degmadaba inay tahay baanu u aragnaa. Waxaanu u aragnaa arrinka kale ka sii daran ee weliba la yidhi waddamada jiiraankana hubkaasi Somaliland iyo jiiraankaba dhib buu ku yahay. Waxaanu u aragnaa arrinkaasi xaalad abuur.
Waxa weeyaan qodobkaa ah dowladaha jaarka iyo waxaan helay khatar ku ahaa dowladaha jaarka xigtaan wada nahay. Waxa weeyaan killinka waxaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeen, shaqaalaha u badan baan ku leenahay. Way isku kaaya hallaynayaan, annaguna waan isku hallaynaa. Dowladda federaalku cid kasta iyadaa ka indhadheer, way og tahay wax khatar ku yahay marnaba gobolka Awdal inaanu gobolka Awdal qarsanayn, way og tahay. Jabuuti sidaasi la mida. Wuxuu yidhi alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Ma aha waxa weeyaan waar wax khatar inagu aan hellayna ilayn macquul bay ahayd. Maxaa boodsiiyey dowladaha jaarkaa? Maxaa u boodsiiyey?
Waxaan leenahay taa in dub looga noqdaa qurux badan, inaan waxaan jirin la abuuraayna ma fiicna, in waxaan dadku ahayn dalkuna ahayn laga sheegana maaha. Waxba siduu yahay in loo sheegunbaa qurux badan. Waxaa runtu ay tahay cadaaladda la sheegayo waa run.
Halkanina waxa weeyaan ama dawladda jaar ha noqoto ama dadka deegaanka ha noqoto, halkanina waa la og yahay inay hoygii nabadda tahay. Gobolka Awdal inuu hoygii nabadda yahay waa la og yahay. Nin kastoo wax ka sheega dadka jaarku wuu ka og yahan leh. Awdal mana ahaan jirin mana ahaan doonto, waxay tahay adduun weynaha laga og yahay.
Waa Somaliland. Caalamku dee Somaliland baa kuwii loo tabiyeeyey u haystaa. Miyuu ka gooyaysu magac gooni u lahaa? Waar balani hay tiri adigu hataradhin buu yidhi ragga waxaa falayow adigu ka fikir inaad ka hadhay, annagana Ilaahay naguma oga, dirba uma lihin, dirba uma lihin oo Ilaahay naguma oga.
Ninkii hadlay isaga waxaan odhani guddoomiye, waxaan carabkaaga ka soo baxay uu naga wareeriyey.
Haddaad raalligelin ka bixin weydo, raad weyn bay kugu reebiye, ogow. Taana intaasaan ku dhaafi.
Ugu dambayn guryihii dawladda wixii yaallay ayuu ku soo noqday. Marka anigoo laba yaay mayo raad horu ku joogaayo caasimadda gobolka Awdal oo Boorama qashinkii yaallay ayuu dee taliyaha booliiskiiba intuu yimid qaaday oo wuxuu yidhi waxaan haynaa hubkii ugu weynaa. Marka waa caada ay iska leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland amniga u shaqeeyahay, waa caada ay iska leeyihiin inay Awdal wax ka sheegaan.
Waxaa loo baahan yahay wax walba in laga fiirsado. Muddaan ka aamusnayn arrintan, waxaan ugu aamusnayn inaan hubinno. Waan hubinnay. Hubkaasi wuxuu yaallay aqal dawladeed. Waa hub baaba'ay, waa hub daalay, waa hub hadhaaya, waa waxa iyadu gacanta ku haysay. Cid kale oo shaqo ku lihi ma jiro. Waxaan leenahay raaligelin ha laga bixiyo arrinta. Dawladdu ha u caddayso cid kastoo ay gaadhsiisay codkeeda inay hub halisa qabato ay gaadhsiisay, hubkii inuuna jirin, uu been yahay oo ayna waxba ka jirin, ha caddayso.
Axmed Deeriye Ciltire, shabakadda wararka ee xeega news.com, magaalada Boorama.